Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka TV-ga Runsheeg. Cabdiraxmaan Balaag ee idiin soo jeedinaya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo war cusub ka soo saartay go-aankii ay gaartay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo xabsiga dhigay odayaal ka soo jeeday arrin uusan jeclaysan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xalay wadahadal xasaasi ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada Muqdisho. Dhimashada 11,800 oo Soomaaliya oo aan horey loo ogeyn oo la shaaciyey. Wariyaal caan ah oo lagu xiray magaalada Jowhar. Cali Xarbi oo dacwadda dilka lagu soo oogay iyo sababaha rasmiga ee dilka David Amess loo shaaciyey. Qodobadaasi oo dhan aad barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawan doontaane u diyaargarowga hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka TV-ga Runsheeg aad ku daawanayseena, dowladda Kenya ayaa war cusub ka soo saartay go-aanka ay gaartay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka hadlay go-aanka kasoo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ, taasoo inta badan biyihii lisku hayay u xukuntay Soomaaliya oo ku guuleysatay dacwadii kala dhexeysay Kenya. Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada Kenya oo shalay ku beegneed ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka maxkamadda ICJ. Cidna kama aqbalayno inay sheegato lahaanshaha qeybo ka mid ah dhulkeena. Sida aan u xushmeyno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale filaynaa in xuduudaheena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu yiri madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale Uhuru Kenyatta waxa uu soo saaray digniin culus oo la xiriirta go-aankaasi uu shaaciyey in ay dhalin karto cawaaqib xumo ka dhalata, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukunka ay gaartay ICJ uu waxyeeleyn karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba dal oo darisa. Isbeddel weyn ayuu keeni doonaa horumarka dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayna halis gelin karto amniga gobolka Geeska Afrika, ayuu sii raaciyay Uhuru Kenyatta. Hadalka Uhuru Kenyatta ayaa imaanaya iyadoo dowladda Kenya looga guuleystay dacwadda ICJ ee la xiriirtay muranka ay gelisay badda Soomaaliya. Kenya ayaa horey ugu hortimid xukunka ay ku riday maxkamadda ICJ, halka Soomaaliya ay si weyn ugu dabaaldegtay guusha ay ka gaartay kiiska badda. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka TV-ga Runsheeg. Qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Cali Xarbi oo dacwadda dilka lagu soo oogay iyo sababaha rasmiga ee dilka David Amess loo shaaciyey. Booliska Britain ayaa Cali Xarbi Cali oo Soomaali ah si rasmi ah ugu soo oogay dacwadda inuu dilay xildhibaan David Amess, waxayna sheegeen in falkaasi uu ahaa mid argagixiso. Sir David Amess oo ahaa 69 jir ka tirsanaa xisbiga Conservative ee ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa jimcihii tagay lagu dilay mindi isagoo dadka soo doorta kula kulmayay kiniisadda ku taala deegaanka Leigh-on-Sea oo 65 kilomitir u jirta London. Booliiska ayaa sheegay in Cali uu kasoo hormuuqan doono maxkamadda Westminster ee London ku taala. Waxaan maxkamadda u gudbin doonaa in dilkani uu ah mid xiriir la leh argagixisanimo, si gaar ah in uu dhiirigeliyey sababo diimeed iyo mid fikir, waxaa sidaasi yiri Nick Price oo ah madaxa qeybta dembiyada gaarka ah iyo ka hortagga argagixisada ee adeega xeerlaalinta boqortooyada. Waxaa sidoo kale lagu soo ogay diyaarinta ficilo argagixiso. Tan waxay ku timid cadeymo ay boolisku Metropolitan ku heleen baaritaankooda. Booliska waxay sheegeen inaysan jirin cid kale oo loo xiray dilka xildhibaan David Amess, islamarkaana aysan raadineynin qof kale oo lala xiriirinayo. Dhinaca kale, Matt Jacks oo ah kaaliyaha madaxa booliska London ee howlgallada gaarka ayaa ka digay wararka xanta ah ee ku saabsan sababta Cali Xarbi Cali uu u dilay David Amess. Maadaama hadda dacwadda lasoo oogay, waa muhiim in qof kasta uu isxakameeyo marka uu arrin ka hadlayo.
Si loo xoojiyo in hanaanka maxkamadda aan laga sii hordhicin, ayuu yiri Jokes. Sir David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga. Sir David Amess ayaa ka tegay shan caruur ah, wuxuuna dhowr toddobaad un ka hor u guuriyey gabadhiisa Alexis oo 31 jir ah. Sir David Amess wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageeray ololaha Brexit ee UK ay ka baxday Midowga Yurub, wuxuuna sidoo kale marar badan kasoo horjeestay sharciyo badan oo lagu taageerayo xuquuqda dadka isku jinsiga ee isguursada. Qaybihii dhexe ee barnaamijka TV-ga Runsheeg ayaan isla maraynay. Dhimashada 11,800 oo Soomaali ah oon horey loo ogeyn oo la shaaciyey. Dhimashada COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ugu yaraan 32 jeer ka sareynaysa tirooyinka ay dowladdu sheegtay bilihii hore ee musiibada, sida lagu sheegay daraasad cusub oo lasoo saaray. Daraasadda uu daabacay joornaalka caalamiga ah ee cudurrada faafa ayaa ku qiyaasay ilaa iyo 11,800 oo qof inay u dhinteen saameynta COVID-19 inta u dhexeysay Maarso iyo Sebtembar sanadkii 2020-kii caasimada Soomaaliya Muqdisho. Muddadaasi lagu sheegay daraasadda, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cudurka COVID-19 ay u dhinteen ilaa iyo 99 qof oo Soomaali ah, halka guud ahaan dalka laga helay ilaa iyo 3,864 kiis oo cudurkaasi. Soomaaliya ayaa soo warisay kiiskeedii ugu horeysay ee COVID-19 19-kii 16-kii bishan Maarso sanadkii 2020. Ilaa iyo hadda tirada guud ee dhimashada ay shaacisay dowladda Soomaaliya ayaa 1,180, tirada dadka cudurada laga helayna waxay ku sheegtay 21,269. Lama dhihi karo Soomaaliya waa dal nasiib badan oo dhibaato badan aysan ka soo gaarin cudurka COVID-19 sida dad badan qabaan, ayuu yiri Cabdixamiid Warsame oo ah cilmi baare ka tirsan iskuulka London ee nadaafadda iyo daawada xilliyada kuleelka oo ka mid ah cilmibaarayaasha. Cilmibaarayaashu waxay adeegsadeen sawirro dayax gacmeedyo oo laga qaaday xabaalo laga soo bilaabo 2016-kii ilaa Sebtembar 2020-kii, iyo sidoo kale wareysiyo iyo xog kale oo laga soo aruuriyay dadka si loo helo natiijo wanaagsan. Marka aad fiiriso macluumaadka, waxaa jiray kororka aad u weyn kadib markii COVID-19 uu yimid Soomaaliya, ayuu yiri Warsame oo la hadlayay VOA-da. Markaan eegnay waxyaabaha kale ee keeni kara dhimashada, tusaale ahaan dilaaca cudurka kale oo faafa ama dhacdooyinka kale, ma aanan helin wax kale oo keeni kara kor u kaca ku yimid dhanka dhimashada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Inta badan dadka ku nool Soomaaliya si buuxda uma taageersana natiijooyinka ka soo baxay cilmibaarayaasha ay sameeyeen ee muujinaya inay badan tahay dhimashada ka dhalatay COVID-19. Wakiilka dalka Soomaaliya ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Doctor Mamunur Rahman Malik, ayaa sheegay in daraasaddu aysan lahayn xog aad loogu kalsoonaan karo. Waxay u malaynayaan in tirada ay fiican tahay, waa hab cilmiyeysan oo wax loo qabto, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan si dhab ah u matalin waxa dhintay ama tirada dhimashada ee dhab ahaan dhacday inta lagu jiray aafada, ayuu yiri Mamunur oo u sheegay VOA-da. Doctor Mamunur ayaa sheegay in laga yaabo in tirada runta ay u dhexeyso tirada dhimashada ugu hooseysa oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay iyo tirooyinka sare ee ka soo baxay cilmibaarayaasha. Warsame waxa uu sheegay inuusan dood qabin in dhammaan aaska cusub ee la sameeyay laga bilaabo Maarso ilaa Sebtembar 2020-kii ay yihiin kuwa loo tirin karo dhimashada cudurka COVID-19, balse waxa uu xusay in saameynta cudurkani ay siyaabo kale u badisay dhimashada. Inta lagu guda jiray COVID-19, adeega caafimaad ayaa hoos u dhacay, tallaalka wuu yaraaday, adeegyadii carruurta iyo hooyooyinka ayaa hoos u dhacay. Marka dhammaan waxyaabahan waxay keeni karaan dhimashada. Sidaas daraaddeed, COVID-19 wuxuu saameyn toos ah iyo mid dadbanba ku yeelan karaa dhimashada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii, Maaliga ayaa sheegay in tirada ay sheegatay dowladda Soomaaliya ay keliya ay tahay Midda loo adeegsan karo tirada koobka dadka u dhintay COVID-19. Wuxuuna xusay in Soomaaliya uusan ka jirin nidaamka bulshada dhexdeeda ee diiwaangelinta dhimashada. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka TV-ga Runsheeg. Cabdiraxmaan Balaag ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.